Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshinno darajada lagaga bedelayo qaar ka mida degmooyinka dalka saaka hor keenay golaha. Mooshinada kala duwan ee xildhibaanadu ay keeneen ayaa sharci ahaan loo eegay. Mooshin ka mida mooshinada ayaa buray, xagga mooshinkii kalena cod la geliyey. Degmooyinka Baligubadle, Caynabo iyo Taleex ayaa darajooyinkii markii hore ay ahaayeen oo ahayd C laga dhigay iminka B.
Guddoomiye, mudane xogeyaha guud ee golaha, annaga oo ah mudanayaashii faraha badnaa ee halkanka aad ka xaadirinaysay, guddoomiye, waxaannu halkan maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad 2deedii aanu ku soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in maadaama aynu nahay golihii wakiilada oo ay matelaya shacbiga reer Somaliland, maadaama aynu ka wakiilnahay dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dalka oo dhan, maadaama aynu ka turjamayno baahiyaha kala gedisan ee bulshadeenna, waxaan halkan maanta aan ku soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo, korna loogu qaado darajooyinka degmooyinka dalka uu leeyahay.
Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudanayaasha golaha wakiilada, xogeyaha guud iyo shaqaalaha, saxaafadda iyo martishaafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo mooshin cusub oo ku socda shirguddoonka iyo dhammaan golaha wakiilada. Ujeedda soo joodin mooshin: wax ka beddelka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex, iyo kaabis qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan soo jeedinta, si waafaqsan qodobka 42aad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12 2021, oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogeyaha guud, islamarkaana ka duulaynaa qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad iyo 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka faqradda koowaad iyo shanaad ee qodobka 10aad ee degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex darajooyinka ka dhigay C in loo bedelo darajada B.
Saaka waxaa golaha wakiiladu ansixiyey saddexda gobol ee darajadoodu C ahayd ayaa darajo beddel lagu sameeyey oo B laga dhigay. Nasiib darrose waxaa nasiib darro ah xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee Kulmiye ahaa inay ka hor yimaadeen oo mooshin kale oo dhowr iyo 30 degmo ay ku soo qoreen ay ku carqaladaynayaan, markii dambena ay u codayn waayeen oo ay diideen, iyadoo degmooyinkaasi ahaayeen degmooyinkii Kulmiye laga aasaasay ee guulihiisii kala dambeeyey labadii doorasho ee 2010 iyo 2017na degmooyinkii u codeeyey ay ahaayeen.
Dee ka dhacay meesha waxaan hore u dhici jirin oo saaka waxaa naga hor yimi markaan mooshinkii keennay oo weliba kaayagu horreeyey mooshin kale oo degmooyin kale isagana lagu wado. Ujeedkaygu ma aha inaan degmooyinka kale u qalmin. Dabcan waan soo dhawaynayaa in degmooyinkaa la eego xaaladooda lana qiimeeyo. Sida aynu ognahay, waa weliba idinku saxaafadahaan ka war haysaanna, degmooyinka dalka in la qiimeeyo waxay ku jirtaa xeer lambar 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Ilaa iyo 2000 markii xeerkaas uu soo baxayna waxay u taallay wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa iyo maantana wasaaradda arrimaha guduhu maalin hal tallaabo may qaadin. Wasiiradii kala dambeeyey ee amniga qaranka, ishaga arrimaha gudaha ee kala dambeeyey muddada intaa la eg, xaqiiqatan waxay dee rool ayagu ay lahaayeen aad moodo, laakiin in ay gabeen oo aan dhicin. Xeerkan marka laga hadlayo saddexdan degmo, saddexdan waxay ahaayeen saddex gobol oo grade-koodu grade C yahay. Waxay ahaayeen saddex gobol oo godob laga galay markii la sameynayay gobollada dalka. Saddexda gobolba waa C, waana gobollo. Xaqiiqatan waxay ceeb ahay qaran ahaan, ceeb bay nagu tahay, ka bulsho ahaanna ceeb ayay nagu tahay. Waanu ka doodnay, waanu soo jeedinay. Weliba Caynaba madaxweynuhu intuu dikreeto soo qoray, Caynaba madaxweynuhu intuu dikreeto qoray ayuu wuxuu yidhi degmada ha laga dhigo grade B. Goluhu uu soo gudbiyay inaanu ansixino.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.